Dugsiga sare ee boodhinka ee Geb ee gobolkan Awdal waxaa la gaarsiiyey deeq raashina oo isugu jirtay bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, taasoo ay soo dirtay ururka Nadwatul Caalamiya Shabaabul Islaamiya ee ka dhisan dalka Sacuudiga. Waxaana deeqdan ka soo qaaday Sheekh Cumar Daahir Xuseen oo ka mid ah aasaasayaashii Awdal Charity, waxaana deeqdan wakiil ugu ahaa oo qaybinayay madaxa Awdal Charity ee Somaliland Cumar Yuusuf Buuxane, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Xildhibaan Diini oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana raashinkan loogu talagalay ardayda labada semister ee dugsiga sare ee Geb ee gobolkan Awdal. Madashii deeqdan lagu wareejinayay waxaa ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Cumar Yuusuf Buuxane iyo Xildhibaan Diini, waxayna ugu mahadceliyeen ururkan caalamiga ee Nadwatul Caalamiya Shabaabul Islaamiya ee ka dhisan dalka Sacuudiga ee deeqdan raashinka ah soo gaarsiiyey dugsiga sare ee Geb.
Marka hore waxaan shukri u celinayaa nimankaa waxay noogu soo deeqay ee walaalaheena ee Carabtaa. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa ninkii ka soo shaqeeyey halkaa joogay oo la yidhaahdo Cumar Daahir Xuseen, oo sheekh halkaa joogaa oo juhdi weyn geliyey siduu iskuulkaasi u noqon lahaa iskuul maataqaanaa lugaha isku taaga. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo igala soo qayb galay munaasabaddan oo ila soo qabanqaabiyey, ayaan isagana mahad ballaan u celinaya.
Loo soo diray dugsigan sare ee Geb oo ay u soo dirtay Annadwa Alcaalamiya Lishabaab Alislaami oo horena waxay noo soo gaadhsiisay. Waxaan u mahadnaqannaa nadwadda inoo soo gaadhsiisay alaabada maanta raashinka ah ee aan iskuulka keennay iyo cid alla ciddii ka qayb gashay ee arrinkaa ina soo gaadhsiisay ayaan u mahadnaqannaa. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay idinka jasaay siiyo, miisaanka xasanaadkana idinku daro. Innaguna waxaan u mahadnaqanaa oon leenahay alaabtaas wayna soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa wakhti loo baahnaa, wakhti abaara ay jiraan bay inoo timid. Waxaana rajaynaynaa in mucaawinooyin intan ka badan ayna soo gaadhaan haddii Alla idhaahdo.
Maamulaha dugsiga sare ee Geb Mudane Xuseen Cabdilaahi ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda uu raashinkan u leeyahay ardayda dugsigan wax ka barata, isagoo u mahadceliyey ururka caalamiga ah ee ka dhisan dalka Sacuudiga ee deeqdan.